Kadib qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada Tel Aviv ayaa hadda Israa'iil waxay xaqiijisay in qaraxyadaas ay ka dhasheen afar diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ka soo duulay dhinacaas iyo dalka Yaman inay qaraxyo waaweyn ka geysteen magaaladaas Tel Aviv. Warkaas ay Israa'iil soo saartay laguma sheegin tafaasiil intaas ka baxsan iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay. Waxaa kale oo halkiisa ka socda duulaankii Israa'iil ee cirka iyo dhulka ahaa ee ay ku qaadeen Lubnaan, iyada oo wararku ay sheegayaan in khasaare culus ay gaadhsiiyeen dhismayaal iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka. Wararku waxay intaasi ku darayaan Israa'iil inay maanta qiratay in 8 ka mid ah ciidamadeeda lagu dilay dagaallo ay iskaga hor yimaadeen kooxda Xisbullah. Israa'iil tafaasiil intaas ka baxsan ma ayna sheegin, balse warar goor dambe soo baxay ayaa sheegayay in askartan Israa'iiliyiinta ah oo ah 8 askari lagu dilay dagaal toos ah oo dhex maray dhinaca dhulka ururka Xisbullah iyo ciidanka dalka Israa'iil ee duulaanka dhinaca dhulka ah ku soo qaaday Lubnaan. Wararku waxay intaa ku darayaan 60 askari, 80 askari inay ka mid ahaayeen 6 askari oo ka mid ah kamaandoosta sida gaarka ah u tababaran. Waxaa tan ka sii horreysay Israa'iil sidan oo kale inay qiratay in hal askari looga dilay dagaalada. Khasaaraha ayaa intaasi la filayaa inuu ka badan karo, sababta oo ah intan waa inta Israa'iil ay qiratay. Wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in dhimashada iyo dhaawaca dagaaladaasi ay hadda gaadhay tiro ahaan dhimasho iyo dhaawacba ilaa 30 askari oo Israa'iiliyiin ah. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha Israa'iil soo gaadhay iyo dhinaca kale Xisbullah dagaalada iska caabinta ah khasaaraha iyagana ka soo gaadhay. Balse wararku waxay xaqiijinayaan dagaallo culus in maalinnimadii Arbacada ahayd ay si toos ah u dhex mareen oo dhulka ah Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo dhinaca kale ay taasi barbar socotay duqeynta dhinaca cirka ah ee gantaallada iyo diyaaradaha ee Israa'iil ay ku garaacayso dalka Lubnaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in saacadihii u dambeeyey ay sameeyeen 18 howlgal oo u kala qaybsama 14 howlgal difaac oo ay kaga hortageen duulaanada Israa'iil iyo 4 howlgal oo ay sheegeen inay iyagu ku weerareen oo ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil saldhigyada ay degan yihiin. Dagaalka ayaa si xoog ah u socda. Wararka iyaguna u dambeeyey ee hadda soo baxaya ayaa iyaguna waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay dhinacaas iyo buuraleyda Golan Heights iyo goobaha Israa'iiliyiintu ay fadhiisinada ku leeyihiin. Israa'iil oo hadda mar kale ka hadashay qaraxyada waaweyn ee ka dhacay Tel Aviv ayaa mar kale saraakiil ka tirsan dalka Israa'iil ay sheegeen in qaraxyadaas ay sababeen laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo duulaanka ka soo qaaday dhinacaas iyo dalka Yaman. Waxaana ay sheegeen in diyaaradahan mid ka mid ah hawada lagu qarxiyey intii aanay soo gaadhin hadafkeeda, balse diyaaradda kale iyadu ay xadka soo dhaaftay oo ay ku qarxday bartamaha magaalada Tel Aviv. Khasaaraha halkaa ka dhashay Israa'iil ma ayna sheegin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta hal mar ku dhawaaqday xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres in gebi ahaanba laga mamnuucay in uu dalka Israa'iil uu soo galo. Israa'iil ayaa xoghayaha Qaramada Midoobay ku tilmaantay diblomaasi aan laga jeclayn dalka Israa'iil, isla markaana caddaystay taageerada kooxaha argagixisada. Israa'iil waxay sheegtay in sidaasi darteed xoghayaha Qaramada Midoobay uu yahay diblomaasi aan laga jeclayn dalka Israa'iil. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay ku garaacday dalka Israa'iil gantaallo kor u dhaafay 200 oo gantaal, inuu xoghayuhu keliya uu walaac ka muujiyey xaaladaha cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa markaas u aragtay in xoghayuhu uu ku fashilmay inuu cambaareeyo weerarka Israa'iil lagu soo qaaday, oo ay Israa'iil dhankeeda aaminsan tahay inuu yahay weerar gardarro ah oo argagixisanimo. Waa sida ay Israa'iil aaminsan tahay. Israa'iil waxay uga fadhiday xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu si kulul u cambaareeyo weerarkaas Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, balse taasi ma dhicin. Waxayse sababtay in Israa'iil ay taas awgeed ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku ciqaabto oo ay ku tilmaanto diblomaasi aan laga jeclayn dalka Israa'iil oo gebi ahaanba laga mamnuucay inuu soo galo dalkaas. Tani ayaa waxay la mid tahay dhacdo ku dhacday isla xoghayihii hore Qaramada Midoobay Butrus Qaali, oo markaas isaguna weerar Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan cambaareeyey, balse Israa'iil oo dhibsatay markaas isagana ay sidan oo kale ka soo horjeedsatay, iyadoo Maraykankuna uu ku taageeray Israa'iil in xogayahaasi uu ahaa mas-uul ka gaabiyey shaqooyinkii loo idmaday, taas oo keentay in muddaxileed labaad oo uu isa soo sharaxay uu ku fashilmay xoghayuhu kadib markii uu taageero ka waayey dalka Maraykanka saameyn weyn ku leh Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, warar deg deg ah oo iyaguna soo dhacaya ayaa sheegaya in magaalooyin ka tirsan dalka Suuriya laga maqlay Laadiqiya iyo Darbuus qaraxyo waaweyn, balse lama sheegin qaraxyadaas sababtooda. Ilaa iyo hadda wax tafaasiil ah kama soo bixin. Geesta kale, dalka Maraykanka ayaa isaguna hadda mowqifkiisii hore iyo hanjabaaddii kululayd ee ay Iiraan u direen ka hor intii aanay weerarada culus ee gantaallada ah ku qaadin dalka Israa'iil. Maraykankii ayaa hadda la soo baxay weji culus cusub. Waxa uu hoos u dhigay hanjabaaddii iyo cagajuglayntii ay ku hayeen dalka Iiraan. Hadda Maraykanku wuxuu nabadoon ka yahay in Israa'iil ay markaasi si kulul uga jawaabto weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Maraykanka ayaa hadda saaxiibadiisa wuxuu kula talinayaa in aanu weerarkoodu noqonin weerar aan waxba la iskula hadhin. Wuxuu kula talinayaa in weerarku uu noqdo weerar kooban oo xadidan oo ugu yaraan u dhigma weerarkan gantaallada ah ee hadda ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Balse Israa'iil ayaa iyadu waxay soo saaraysay saacadihii u dambeeyey digniino culus inay beegsan doonaan xarumaha shidaalka, goobaha hubka iyo meel kasta oo hadda ay awoodaan inay beegsadaan, iyadoo sidaynu horey u sheegnay Israa'iil sheegtay haddii aanay farriintii hore Iiraan fahmin in hadda ay u diri doonaan farriin culus oo ay Iiraan wax ku fahmi doonto. Balse Maraykankii ayaa hadda doonaya in xaaladda hoos loo dhigo. Dhinaca kale, waxaa socda ciyaaro siyaasadeed. Dhinacyadu diyaaru ma aha in dagaal culus oo aan waxba la iskula hadhin ay foodda isku daraan. Maraykanka ayaa taas aabba u ah, ma doonayaan in xaalku faraha ka baxo. Iiraan oo lafteedu xaaladaheedu aanay dhoolatus ka gudubsanayn sida dadka qaar ay aaminsan yihiin aan ahayn in ay weerar culus ku qaado Israa'iil, ayaa iyaduna ay Maraykanka ka midaysan yihiin inaanay xaaladdu faraha ka bixin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarkan hadda Iiraan ay qaaday uu Maraykanka laftiisu sii ogaa, oo aynu sheegnayba in halkan uu Maraykanku warbaahinta ka shaaciyey saacado ka hor intii aanu weerarkan dhicin. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan laga soo xigtay in weerarkan uu Maraykanku ogaa oo lagu wargeliyey, taas oo macnaheedu yahay in dhinacyadu ay hoosta iskala jaan qaadaan weerarada iyo nooca ay noqonayaan lasii qorsheeyo, iyada oo hadda sidaas oo kale la filayo weerarka hadda Israa'iil ay qaadi doontana inuu noqdo weerar ay isla sii qorsheeyeen Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaana baaxadda uu leeyahay ay dhinaca kale ee Iiraan ay wax ka og tahay, taas oo macnaheedu noqon doono in markaasi dadka aan siyaasadda wax badan ka fahamsanayn aynu ogeyn filimada ay jilayaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, oo ay u muuqato in ciyaartoodu ay tahay in aan la kala adkaan, balse dagaaladu ay iska sii socdaan. Warar deg deg ah oo iyaguna hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalo xeebeedka Jabaliya oo ku taalla xeebta dalka Suuriya. Magaaladan oo daqiiqadihii u dambeeyey laga maqlay qaraxyo xooggan oo magaalada gilgilay ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda ka dambeysay qaraxyadan iyo duulaanka.
Dowladda Suuriya ayaa iyaduna hadda xaqiijisay in difaacyada dalkeedu ay ka hortageen duulaan ay sheegeen inuu kaga yimid dhinaca cadowga. Tafaasiil intaa dheer ma ayna sheegin duulaankaas nooca uu yahay iyo cidda geysatay, balse wararka waxay sheegayaan in qaraxyada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwa xooggan oo isdaba joog ah. Wararka qaar ayaa sheegaya goobahaas ay qaraxyadu ka dhacayaan inay yihiin saldhigyo hubka lagu kaydiyo, balse ilaa iyo hadda tafaasiil ah lagama hayo qaraxyadaas iyo nooca ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen iyo khasaaraha ay geysteen. Wararka hadda soo baxay ayaa xaqiijiyey in weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Riif ee Jabaliya ee dalka Suuriya ay si toos ah u geysteen dalka Israa'iil, isla markaasina goobta la weeraray ay ahayd saldhig military oo hubka lagu kaydiyo. Qaraxyo waaweyn ayaa ilaa iyo hadda goobtaasi ka dhacaya, waxaana wararku ay sheegayaan Israa'iil gebi ahaanba saldhiggaasi inay burburiyeen oo ay qaraxyo xooggan ay hadda ka socdaan.